Qaar ka mid a nabadoonada Soomaaliyeed ayaa ku eedeeyay colaada ka socota magaalada Gaalkacyo madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariyahayaga Ciise Cabdi Ciise oo nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Nabadoon Cabdicasiis oo ka mid ah nabadoonnada Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay dagaalada ka socda magaalada Gaalkacyo ee u dhexeeya maamulada Puntland iyo Galmudug inay yihiin dagaalo siyaasadeed oo loogu talagalay in lagu barakiciyo shacabka degan magaalada Gaalkacyo. Wuxuuna ku eedeeyey inay mas-uul ay ka yihiin labada madaxweyne ee Galmudug iyo Puntland.
Waxa weeye dagaalka Gaalkacayo, waxaan idin leeyahay waa mid ujeeddo siyaasadeed leh ee ma aha mid beeleed, ma ahan, waa mid siyaasadeed la doonaya masiirkiinni in mar kale sida haddaba hortiina loogu dhisaday oo loogu qaadqaatay mar kale in loogu qaato. Waxaan leeyahay marka Soomaalinima idin deeqda, yaan caruura hadda gacmihiina ku jira aan lagaga saarin gacantiina. Waxaan hortiina online oo aan caddayn maanta yaan gacmihiina lagaga saarin. Berri yaydaan idinku ka qoomamayn oo aydaan qayrkiin u qoomamayn.
Kasakow eedeynta uu u soo jeediyey nabadoon Afgaduud maamulada Puntland iyo Galmudug inay ka dambeeyaan dagaalada ka socda magaalada Gaalkacyo, wuxuu uu baaq u jeediyey nabadoonnada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda magaalada Gaalkacyo inay ka shaqeeyaan nabadda, islamarkaana ay kala qaadaan ciidamada isku hor fadhiya magaalada Gaalkacyo.
Waxaan ugu baaqayaa odayaashu inaanay noqon kuwa iyagu lagu afuufto dabka shaydaan, inaanay noqon oo nimaan caruura meesha ka joogin, maxasina ka joogin, gabarina ka qaxayn, laakiin taguusukasa oranayso family baan wadaagnaa iyo reer hebel baan isla nahay ku hayo meesha, ma garanaysa, inaanay dantiisa caruurtooda xaabo uga dhigintaan. Iyaga ugu baaqaya odayaasha waataa inay deg deg arrintaas nabad uga qaataan oo caqligu shaqeeya baan, ma garanaysaa, in qolo waliba xaafadeeda iyo intii ay joogtay iimaanka ku sugto oo ay iimaankeeda ku sugato baan ugu baaqaya.
Magaalada Gaalkacyo waxaa ku barakacay boqolaal dada, kuwaasi oo dhibaatooyin fara badan oo ay ku haystaan deegaano hoos yimaada magaalada Gaalkacyo. Ciise Cabdi Ciise, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.